Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed wa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Waxaan ka hadlaynaa maanta, waxaan ka hadlaynaa cumradii. Camalka markii la rabo in la qabto, ama xaj ama cumro ama ayagoo isla jira, saddex midkooda loo qabtaa. In la yidhaahdo wax la yidhahdo ifraad iyo tamatuc iyo qiraan, oo ah macnaheedu ifraad xajka keligiisa. Ninka sanadkan waa safray, xajka buu aaday, xaj keligiisa uu soo guto, waa iska soo laabtay, kaas ifraada la yidhaahda. Kaas hadeertaan waxay u habboon tahay dadka oo dhaqaalaha leh oo mar kastaba cumro iska aadi kara. Wuxuu waxa weeyaan cumrona gooni, xajna gooni buu kala samaynaa. Maanta waxaa laga yaabaa sanadkii laba jeer, saddex jeer oo soo cumraysanaa. Ninkaas oo kale hadduu yidhaha xaj keliya aan soo samaysanayaa, waa suuro waay. Suurada labaad waa tan loo badan yahay, atamatuc. Tamatuc waxa weeyaan cumraad miiqaadka ka xarmanay, makaa tegey, cumradii aad la imaanay, kadib adigoo xalaal ahaad aad iska joogaysaa Maka. Cumradii waa dhammaysatay, xajkana lama gaarin, meeshaas iska joogay xajkaas intii laga gaarayo, masjidka salaadiisa iyo tawaafka iyo cibaadada ka faa'iidayso, kadibna maalinka sideedaad xajka gal. Tamatuca la yidhahda. Waxaa loogu magacaabay ninkaas intuu ixraamku baaqi noqon lahaa yaa fursad la siiyey inuu macnaha intuu tii horena iska dhammeeyo oo sidiisii caadigii hore u ahay kusoo laabto. Midda saddexaad qiraan baa la yidhaahdaa. Qiraan waxa weeya xajkii cumradii hal mar laysla galo. Haddaad tiraa labayka xajan, haddaad tiraa ifraad wa. Haddaad labayka cumratan fi ashhur alxaji haddaad tirahdidna, waxaa waa tamatuc. Haddaad labayka xajan wa cumratan aa tiri, xaj iyo cumraan isku daray, qiraana la yidhaahdaa. Ifraadkay la macno tahay, iyadoo ajirka unbay ka badan tahay. Saddexdaas ayaa anwaac loo sameeya, nus oo ijmaac lagu yahay. Saddexdaas in ninkii camal samaysanaya midkood inuu qaato, kulligeed culammada khilaafka ma joogo. Yaa fadli badan? Qaar ifraadkaa fadli badan, qaar tamatucaa fadli badan, qaar qiraanaa fadli badan, laakiin bimujmacihim waxay isku waafaqsan yihiin inay saddexdaba ay bannaan tahay, midkaad rabta aad ka doora kartid. Mid afaraadaa jiro oo dadka Soomaalida ay u badan yihiin ay sameeyaan. Waxa weeyaan xajkii buu la imaanayaa, xajka markuu dhammaysta kadib yuu cumradii gadaal kala imaanaya. Saddexdii noocoo nebiga laga soo guuriyey ma aha. Laba mid bay ninkaa waxaa ku ximbaari karo. Wuxuu ku leeyahay haddii aan cumrada hormariyo oon xajka dib kala imaado, neef ari in aan gowraca igu waajib ah, laakiin haddaan xajka hormariyo oo kadib aan cumrada aan la imaado, neefka iguma waajibayo, sidaa daraaddeed baa ayaa iga dhacday buu ku leeyahay. Ninka saas dhahayo waa nin $5,000 xajka ku bixiyey, markaasuu ku bakhiilayaa camalkiisa sida fiicnaa inuu ku dhaco, iyo wuxuu ku bakhiilayaa hal neef ari ahoo $100 in lacagteeda ka badnayn, hadday badato $150 ay tahay. Marka intaasba haddaad bixisay, inaad hadyigan bixisid ganaax ma aha. Hadyigan lagaa rabo waxa weeyaan shukri Ilaahay aad ku shukrinaysid inay cumro iyo xaj hal mar ay isku kaa qabsoomeen. Waa marka isku dartid ama isla sanadkii aad la timiday. Marka waxaa la yidhahda damu shukraan a la yidhahda, kumahadin Ilaahay waay. Marka dhiig in la daadiyo oo xoola oo hadyi la gowracana waxay ka mid tahay acmaasha meesha lagu qabanaya kuwa ugu waaweyn, oo Ilaahay uu yiri lan yanaala Allaha luxuumuhaa walaa dimaa'uhaa walaakin yanaalu taqwa. Marka waxa weeyaan waxa ugu fiican oo meesha lagu qabto alcaju wathaju waay, qofkii oo talbiyada kor u qaado iyo dhiig uu daadiyo. Marka taa waxaa habboon in aanan samaynin. Laakiin ninkii cumrada hore la yimaado, kadib xaj la yimaado, yiraa cumro saddex labaadaan la imaanaya, oo markaa ama waalidkay aan ka xajina ama maxaa walaalkay ama saas oo kale, way bannaan tahay cumradaas oo bacda alxaji ah, oo cumrada wakti ma laha niri, wakti kasta waa la geli karaa. Laakiin in bakhiilnimo kugu qaado inaad neef bixisid unbaa la diidayaaye.
Haddaad cumradii hore la timaadid oo damki iska bixisid, kadibna maxaan ku iraahdaa aad bacda alxaji waalidka iyo wax la mid aad cumro labaad ula timaadid, insha Allahu dhib ma laha. Waa waxa weeyaan nin dhihi kara male cumradaas ma banaano, nin dhahaya ma jirto. Marka sidaasaa loo sameeyaa. Kow. Midda labaad oo aan rabo anwaacdaas markay noqotay, sidaas daraaddeed baa waxaad weydiinaysaa markii aad Soomaali ka imaanaysid dadka xamlada oo aad ku jirtid ka madax ah, maxaa noo qorshaysan inaad weydiisid waaye. Liannahu markaan halkan ka baxno toos maan Maka u tegaynaa oo cumradii iyo xajkii howsheeda maan gelaynaa, mase ziyaaratu masjidi rasuulillahi baan ku bilaabaynaa oo Jidda inta laga tagaa safarka la sii galaya? Labadaasba waa dhici kartaa. Marka dadaa waxay leeyihiin oo dadka oo xamlada ama dadka ka mas'uulka ahoo qeybtaas wato yaa waxay leeyihiin, maadaama xajkii wakhtigiisa uu fog yahay, waxaan ka faa'iidaysanaynaa ziyaaradii masjidi rasuul aan iska soo dhammaynaynaa wakhtigan. Mathalan 25-kii Dilxijaad ku qoran tahay. Wuxuu leeyahay xajka maadaama uu bilaabanayo 8-da bisha oo Dilxija oo 10 maalmood wax ka badan nooga dhiman yihiin, 10-kaas ziyaaradii masjidka rasuul aan uga faa'iidaysananaa. Marka xaggay ku aadinayaan. Ma dadkaasaan ku jirnaa? Dadna wakhti dambay baxayaan oo bisha Dilxija diyaaradeedii ku qoran tahay. Waxaa leeyahay kama gaari karna ziyaaro, toosaan xaramka u galaynaa. Marka adiga waxaa lagaa rabaa labadaas qolo qoladaad ka tahay ina tahay. Aan ka soo qaadno in lagu yiri xamladeennan annaga dadka soconno waktigeennan waxaan ku hormaraynaa Maka, aan ku hormaraynaa baa lagu yiri. Makaan ku hormaraynaa. Marka cumraanaka aad ka bilaabay aad go'aansatay, marka sidaasaan wax kugu bilaabaya. Cumradii maxaad samaynaysaa markaan? Waxaad niyeysay tamatuc inaad samaysid, oo ah cumrada inaad ka bilaawdid sanadkan, kadibna xajka waktigiisa aad samaysid. Waxaa koow lagaa rabaa miiqaadka. Qolo kasta oo Maka soo aadayso muslimiin ah oo inay camal xaj iyo cumro sameeyaan ee niyeysto, waxaa laga rabaa inay miiqaad ay soo maraan. Marka miiqaadyaal buu nebiga u xadidaa jirto oo xaramka ku wareegsan, sidii jijimaha gacanteenna ku wareegsan oo kale dumarka ay qaataan, meelshidka soo geshid midaa soo maray. Marka waxa weeyaan waa shan: waa Yalamlam, waa Dulxulayfa, waa Juxfa, waa Qarn Almanaasil, waxa weeyaan waa daatu Cirqin. Marka xaramkay ku wareegsan yihiin, qolo kastoo soo marto xaramka soo aada, ayagaa mid ka mid uu soo mara ama waa ku aadanaanaya. Annagoo kale aan ka soo qaadno Soomaaliya, qarni Afriqiya, waxa weeyaan meesha inaan ka xarmana ay tahay Yalamlam baa la yidhahdaa. Yalamlam waa meel magaalo oo Aleyth la yidhaahdo oo laga xukumo Maka, Sacuudiga ku dhex taallaa. Yalamlam kaa dirta waag baa jiri jirta oo Yemen la dhihi jiro, Xudayda dhulkeeda ay ahaan jireen Yalamlam. Marka adiga waxaa lagaa rabaa haddaad xaramka ka bilaabaysid inaad miiqaadkaas ama xaj niyeyso ama cumro niyeyso ama xaj iyo cumro isku jira niyeyso, Yalamlam inaad ka xarmataa lagaa rabaa. Marka miiqaadka in laga xarmado saddex weji midkood unbay ahaan kartaa: qofkii inuu asiga ka xarmado oo sidaa cumrada iyo xajka u galo, iyo inuu mee intaan la gaarin hortiisa gurigiisii ama eraboorkii waddankii Soomaaliya uu ka soo xarmaday, iyo inuu dhaafo miiqaadkii oo asoo Maka u sii dhow uu xarmaday. Saddexdaas unbaa suuragal ah. Waxa ugu fiican horta saxda ah inaad adiga libisatid oo aad qabaysatid, barfuunkaada jirka aad marsatid, markii aad miiqaadkii ama aad dulmaraysid ama aadaad gaari ku socotidna aad maraysid, markaas kadib aad xarmatid. Sida ugu fiican uu nebiga jiday waa saas weeyaan. Haddaad diyaarad aad fuushid, dadka diyaarada maamula way og yihiin, qalab bay haystaan, waxay ku leeyihiin 2 daqiiqa kadib waxaan mari doonaa Yalamlam korkeeda. Markaas adiga waxaa lagaa rabaa inay markii horeba kuu diyaarsaneed, waa soo weyse qaatay, waa soo qabaystay, wax dhan waa soo dharkaadii waa soo libis, diyaaradday aad iska dhex fadhisaa, ma aadan xarmanin. Markii lagu yidhaahdo meeshiyaa la joogaa, Yaad labeyka cumratan aad leedahay. Markaa labeyka allaahuma labeyka waad bilaabatay. Taasaa waa midda sharciga uu nebiga nagu hadiyey oo sunnadiisa in la fuliya ay tahay, taas weeyaan. Midda labaad, ninkii inuu yidhaahdo aniga diyaaradan fuulaa ma aqaan, Yalamlam meel mari doonee, gurigayga Xamar ku yaala ama Muqdisho eraboorkeedan ka xarmanaya, waa bannaan tahay, khilaafka ma jooga. Ayadane culammadu way ku ijmaacsan tahay miiqaadka meel ka sarrayso oo ka fog haddaad kasoo xarmatid ixraamkaada inuu ansaxayo. Laakiin yaa kaa fiican? Ninkii ixraamka dib u dhigtay ee meeshii miiqaadkii ahaa markuu tegey ka xarmadaa kaa fiican, lahu sunnadii nebiguu fuliyey. Midda saddexaad, inuu dhaafo miiqaadkii adoo xaj doonaysa ama cumro doonaysa, yaad miiqaadka dul martay, ama diyaarad ku mar ama lug ku mar ama gaari ku mar. Markaad u dhowaatay oo Jiddo kale aad tagtay yaad xarmatay. Ninkaas ixraamkiisi waa ansaxayaa, liannahu in alixraam min almiiqaat waajib, waa rukni ma aha, xajka ku buri maayo. Laakiin waa dambaawda oo nabiga amarkiisaad khilaaftay. Horto ha laga gudbin la yidhi kow. Midda kale, dhiig baa lagaa rabaa inaad daadi sidoo neef aad gowracdid, liannahu meeshii lagugu xadiday waad soo dhaaftay. Marka towbakeenna waa lagaa rabaa, damkaasna waa ku saaran yahay markaad dhaaftid adoo xaj iyo cumro doonaysid. Marka dhaafid wax la yidhaha lama ogolo, laakiin iyada laga xarmada ama meel ka sarrayso. Mid afaraad baa jiro, dadka hadda ay soo dirisiiyeen. Waxaa lagu leeyahay waxaa waye diyaaraddii Jidday ka degay. Markay diyaaraddii Jidda ka degto kadib baan waxa weeyaan intaan xaggaas kusoo qabaysto, dharkayga soo libisto, yaan Yalamlam usoo laabanaya ama Juxfa oo kalean aadayaa, miiqaadkaan aadaya. Ninkii saa sameeyo, ninkii oo markii hore soo xarmadaa ka fiican, laakiin asiga dembiyaad gashay lama dhahayo, dhiigna kuma waajibayo inuu daadiyo. Waxa weeyaan noqoshada ou noqday miiqaadkii ou tegey yaa looga dhaafaya. Marka dad badana waxay leeyihin annaga diyaarad kuma libisa karna, annagoo dharkeena caadi iska wadnaa Jidda ka degayno, kadib aan miiqaadka aadayna, xaggaasaan kasoo xarmanayna. Ayadana laa ba'sa bihaa waa, laakiin sida kale oo fiican waa sidaa weeyaan. Dayib, marka waxaan idhi miiqaadkaad timiday, miiqaadkii marka laba miduu kala yahay. Nina diyaaraduu ku soo maraa, ninkaas hadda inuu miiqaadka ku dego, uu qabaysto, uu weyse qaato, uma suurogeli karto. Taas waxa weeyaan intaad waddankaadii joogtid yaad soo qabaysanay, dharkii iska bedelay. Nin haddaad tahay laba go' cad aad soo qaadanay, barfuunkii jirka aad marsanaysaa. Markaa diyaar waxaad u ahaanaysaa miiqaadka markaad kormaraysa inaad labeyka tiraahd, ma gelaysid. Inaad dharka libisatay kama dhigno inaad gashay camalkii, inaad gashay kama dhigno. Dhar dhar waaye, camal niyadaa lagu galaa. Markaad niyadii bilaawdaysa waxaa waye markaa aad miiqaadkii joogtid, miiqaadkii baa tagtay, marka waxaad bilaabaysaa wixii aad niyeysan tahay oo camal ah iyaad qabanaysaa. Labayka allaahuma labayka iyaad bilaabay. Horta marka hore markiid meesha tagtid labayka cumratan aad leedahay. Markayd labayka cumratan tiraa, niyadiina ay arrinta cumro inaad gudanaya ay kugu jirto, afkiina aad kaga dhawaaqdid, waxa weeyaan cumradii waa gashay. Haddii labayka xaj xajan tiraa, xajka waa gashay. Haddii labayka xajan wa cumratan tiraahdo, niyadiina saas ku qabatid, waa gashay. Kadib hawsha aad bilaabay, diyaarad fuul ama maxaan ku iraahdaa gaari ku soco ama faras saarnaaw. Markii xajkii ama cumradii aad geshid, waxaa shaqaday ku bilaabanay labayka allaahuma labayka, labayka laa shariika laka labayka, ina alxamda walnicmata laka walmulka laa shariika lak. Talbiyadaasaad bilaabay. Waxaa la rabaa inaadan loox noqoninoo wixii aad iska celcelinin ee aad tiraahdid macnaheeda aad fahamtid. Labayka allaahuma labayka waxa weeyaan Ilaahu waan ku ajiibay mar koobaad iyo mar labaadba, Ilaahu waan ku ajiibay oo waxaad iigu yeertay oo ah inaan xaramkaadii tago oon cibaado aan soo qabsadoon adiga kuugu ateeca, Ilaahu waa ku ajiibay. Yani allaahuma inii ajabtuka ijaabatan bacda ijaaba, Ilaahu wa ana muqiimun calaa taacatika, Ilaahu daacadaada yaan ku nagaadsanahay.
Ilaahayow, waxaan u soo qastay beytkaadi. Saasay labayk allaahuma labayka ay ka dhigan tahay. Ayib, waxaa ku xigta markii aad intaas tiraahda labayk allaahuma labayka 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 laa shariika lak, ilaahu waan ku ajiibay, waxaan kugu ajiibay Allah aan shariig lahayn inaad tahay. Oo waa maxay? Adigaa cibaada keligeed, adigaa keligaa mutaysato, wax kula laho makhluuq ah, waxaad gaarka u leedahay cid kulale ma jirto. Markaas haddana waxaad leedahay labayka ina alxamda walnicmata laka, ilaahow mahadinoo dhan adaa iska leh, nicmoo dhan adigay xaggaada ka timaadaa, cid kaloo bani aadan ah oo nicmada Ilaahay uu ku sii aad ku shukrinayso in Ilaahay aan ma jirto, mahadoo dhan Ilaahay u adaa iska leh. Markaasaa waxaad leedahay walmulkana adaa iska leh, yacni kownkan oo dhan waxa yaaloo dhan adaa iska leh, aniga dhan milk mamluuk baan ku ahay oo adaa i milkisay, addoon Ilaahay baan ku ahay, laa shariika lak. Marka xajka waxa weeyaan sidiisaba, xajka sidiisa waxa weeyaan maclama tawxiid, tawxiidka in Ilaahay la caddeeyo oo waxyaalahan kaloo dhan ee dhinac la yska dhigo, kaasaa la yidhaahdaa. Marka talbiyadaasaad bilaabay ilaa xaramka aad ka tegto oo tawaafka ka bilowdid, ayadaasaad ku celcelinaya, ama diyaarad fuul ama ka dego, hadhow eraboorka ka dego, gaari kale sii raac, hadhow haddana gaariga ka dego sii lugay, intaasoo dhan labayk allaahuma labayka aad ku haynaysaa. Xaramka markaad geshidna midda kale, kelimada kale aan kugu sheegi doonaa insha Allah. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed.